Hadday wanaag doonayso dowladdu, oy doonaysa wax wanaagsan inay ka soo baxaan, oy dagaalka gudaha iyo Tukaraqba ku adkaata, hadday doonayso shirkaa faraha kala baxdo. Shirkaa wanaaggiisa mooye xumaantiisa dowladdu faraha kala baxdo. Waxaanu u soo baxnay xanuunka ka soo boodaya halkaa. Haddii maanta raggaasoo xidhxidhan shirkaa la qabto, xanuunka ka soo boodaya baanu ognahay. Waxaanu leenahay raggaana imikana deg deg ha loo soo daayo, shirkaana dowladdu faraha kala baxdo. Shir Garxajis intuu isugu tago odhanayo Somaliland ha lagu xumeeyo, 40 sanaanu adeer u soo dagaalamaynay, wixii inay nagaga burburaan dooni mayna adeer. Calooshaan laga soo 11 qodob baa caloosha laysoo tolay. Waxaa lagu soo raray Cigaal buu ka socdaa baa lagu soo ayaa lagu dilay. Waxaanu leenahay adeer, nin halkaa iska wareegeysanayey oo iska daaq tegaya kolba oo kolla Etoobiya tegaya, kolla haddii badmaayo koonfur baanu qabanaya lahaa, maanta uma talinaya Somaliland. Inamadaas waxay ku xidhan yihiin cidda ma matelo, annagaa leh, cidna ma matelo. Qoyskiisa wallahi aanu suldaan u hayn maanta in Cabdilqaadir qoyskiisa inaanu hayn.
Aqaladan ninkan aabbihii fooqiisa isagoo waraabu ku dhalay baa nimi. Bal kan intuu ii jiray waa kan suuqan ku yaalla Hargeysa. Heerkaasay gaadha, maantana heerkaasaynu joognaa. Ilaahay mahadii baynu joognaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu ha ka dayso dadka dhingado iyo iska xidhxidhine. Shirkaa wax ay ka tabanay isleedahay way ka soo baxayaanna ka soo bixi maayaan. Somaliland maanta nin burburinaya oo le ha la burburiyo oo khilaaf iyo dagaal ha laga soo saaro ma jiro. Waxaanu ogeyn dhallinyarada iyadii badda ku dhammaatay ee mustaqbal xumada ka yaacday, mid labaad la abuuri maayo. Iyadu waxaan leeyahay iyadaa rabshadda waddee ha ka dayso. Hadday iyadu salaadiinta dirayso oo leedahay idinku duumiyana, ka oggolaan mayno.